Jiro, su-aalaan ku weydiinaa. Ma aaminsan tahay Shiine maalintii ugu horreysay sheekadan dhacday soo caanbaxday soo shaac baxde, dadkan inaga dhintaan, Ilaah u naxariisto, laakiin inaad dhibaato badan ka badbaadi lahayn ma aaminsan tahay mise ma aaminsanin? Teeda kale, inuu garaadku hawsha galo, adigoo dee u hadlaya sidii maaragtay aan u hadlaynin mucaarad Khaatumo bisa u hadlaya sidii
Haa, tan waa laga badbaaday, waxaana looga badbaaday oo de laga xakameeyey anigoo dee reerihii ah oo laga qariyey oo ciidan qaarkood dhalinyartii kuwii magaalada joogay laga dhacay, laga aamusay, arrinta hoos loo dhameeyey, arrinta hoos loo dhameeyey. Haddana dee wixii way soo baxeen, iskoolaa la iskugu yimi, darrooyin baa ka dhacay, laakiin Ilaahay baa dee taa kolley ogaayoo dee dadkii xaafadii hoose way qarisay oo arrinta dhacday reerku way qariyeen. Arrin kalena noqon lahayd maanta horta haddii ay markii xaaladdu saa u dhacday baa habeenkii laga falcelin lahaa, dhibaato weyn baa dhici lahayd, laakiin waa la qariyey. Taa in la qariyo anigu ma qabinoo, waxaan qabay dee in nimanka aaba lala suginoo maxkamadda la keeno isla markiiba, laakiin in la isku gafo oo edabdarro la iskula yimaado, iskoollo la isku diro oo kula yimaado, iskoollo la isku diro oo itixaamo iyo mustaqbal laga shaqeeyo waa gafka ugu xun oo qof bilaaadana abad laga galo. Dad ka dulqaad badanna ma jiro, ummad ka dulqaad badan oo ka maamul jecel ma jirto. Gafkii ugu xumaa baa laga galay, khaladkii ugu xumaa baa laga galay. Raggii qaarkood ku jira gabdhihii hore la kufsaday aan ognahay, aan ka warrayno, aan rabo inaan ka hadallo, aan xogogaal u ahayn baa ku jira. Raggii baa mustaqbal loo sameeyey, iskool la keenay oo la yidhi imtixaan bay gelayaan. Anigu xataa si fiican ugama hadlay arrintaa, waa ka dhacay, waayo dee dad baa iska kacsan inaan wax isku sii daraya in loo maleeyan diiday. Marka in adeer tanaa ka daran tii horeba, tanaa ka daranba tii maalintii dhacday. Haddii la ogaan lahaa horta waxbaa dhici lahaa, laysmana sidana layskuguma jireen maanta, sidana layskuguma jireen maanta. Marka taa waa la ogyahay, taa cid kastaa og, taa cid kastaa og.
Islaantaan xiblaay, islaantaan xiblaay, ayada naftigeeda soo ma ahayn dambiile? Maxay looga hadli waayo dowladdu iyada naftigeeda maxay wax uga qaban weyse?
In xilka laga qaado.
Of course, iyadana dembiga ku jirtaa dee, dadka dambiga dad badanaa ku jira, maxaa
Ha maya iyada
iyadaaba dhacdaa la dhahay ee laaluush ku bixisayoo gowrac laaluush buu qaatay baa la leeyahay oo iyadaa ka dambeysay oo wiilkeeda iyo wiil ay eedo u tahay inay imtixaan tahay inay imtixaanka galaan ayadaa keentay.
U dhaaratay dadka iyo deegaanka inay xaqooda iyo sidii sharafta u lahayd ee shaqadaada ahayd inaa uga soo baxdid weeyaan, qof dhexdhexaada noqotid oo qof kasta shaqadaada say tahay uga soo baxdid. Habarta islaantaas, habar ma dhahay, islaantaas waxay samaysay gaf weeyaan oo inay arrintaas ka hadasho iyadoo Ingiriiska joogtay, telefoon soo wacdo, dhahda wiilkayga sababku imtixaanka u geli waayo. Waa wiil ay rajo ka sugto oo dembiilaha iyo dembigu galay ay u arkeeneen inuu dhibaato weyn tahayba. Gabdhaheena waxaas ku dhaceen oo tol ah inay arrintaas ku dhacday wax weyn ay u arkeeneenba. Dhibaatada kalena meesha taalana, markuu madaxweynuhu meesha ka naqnaa, seebuu ku dhacdaa odaygan yar inuu wax kasta iyo maamul kasta iyo decision kasta, odaygan halkan taagan baa decision kasta iyo meeshoo dhan xaaraan ku haystay oo maamulka oo dhan afduubtay oo wuxuu doonay iyo decisionka wax kasta dhahaya asaga bixinayay. Waa tii codka laba hayo oo yidhi imtixaanka wiilashu way gelayaan, anaana ayaa meesha ka taliya. Odayga xaqiiqan hadalkiisa cad saas uu ahaa oo la hayana.
Okay. Okay. Okay, horta eeg fiiriya, waa run, way dhacday. Anigu dee hadda ma wax rabtaan waa yahay in laga falceliyo, ma in laga falceliyaa rabtaan, ma in aanu bulshada iyo dadka kicina rabtaan,
Dadka dhibaatada dhan ku jira oo dhan in maamulka laga wada qaado
Ha, dadka
ma inaan qabiil u hadallaa rabtaan?
islaantaas oo kale.
Maya, dadka dembiga galay dhan.
Arrimahaas arrimaha arrimaha dadka maxkamaddaa la keenayaa.
May maqlaysaa niyow?
Dhegeysta, maxkamaddaa la keenayaa, maxkamadayna sugayaan. Nimankii geeyena waa joogaan, waa xiran yihiin. Annaga ilaa xalay ilaa habeen hore wax la arkaya inaan munaafaqad ka shaqaynayo isku dirayo. Idinku hadda dee haddaad rabtaan in af qabiil ku hadlo, Naaleeye Axmed iyo gaadhiyan ku hadlo, waan idhahda qoryaha la gurto oo isina ku burburi mayse, nimanka meesha ku jira ha lagala soo baxaa, ha la laayo, kii geeye ha la dilo. Waxbaanu dhisanaa mise waxbaan burburinaynaa? Waxbaa baabiinaynaa? Ma maamulka dadkii baanu baabiinaynaa? Ma qabiil baan ka shaqaynaynaa? Arrintii way socotaa, waana la keenayaa. Caaqiladiina way ka hadleen, meel fiican bayna taallaa. Nimankaasna dee xukunkay sugayaan, tiirkaana la geenayaa. Nimanka kalena way joogaan, gawracna waa xidhan yahay, taliyaha booliskuna waa xidhan yahay, kuwii ku amray waa xidhan yihiin. Dalkuna xasilooni buu ku jiraa, military baa hayaa. Maxaa rabtaan inaan kole inaan sheegno? Ma inaan dadka iyo dhibaato ka shaqeyna rabtaan?
Anigu waa idinku wereeray, mar anigay baa imaagaysaan, mar anig iyo waxaad leedihiin.
No, dadka dambiilayaasha dhanaa dembigooda lagu qaadayaa dee, dumar hadday tahayna maxaa naga galay?
Waa la qaadayaa dee taa dumarkaas, gabadha maamadaas waa maamo. Waa maamadeeni.
Ayada Naali Axmed miya Marka
Ma hadda anigu Manaali Axmed keliya waa hadlaa.
Maya, waxaa tiri Naali Axmed maa rabtaan inaan saan dhaho. Annaga Naali Axmed ka habartaasaan ka hadlayna oo laleeyahay.
Jiir waa afhayeenka Naalaye Axmed, beesha Ugaaryahan buu hadlaa.
Maya, islaanta laakiin yay tahay? That's my question. Aniga islaanta dee whatever she is, dembi bay ku jirtaa hadday laaluush bixisay. So dumar hadday tahay xataa iyada naftigeeda waa
Habartu waa qayaad baa lagu yiri.
Waa ina la hor keeno waxay tahaybo.
Haa.
Waa in sharciga la hor keeno.
Haddana waa Fiiri, haddana wixii way dhacday. Waana ina Cali Qasaale uu ka hadlay. Haddana wixii gacanta lagu hayaa. Aniga maalinta wax laga qaban waayo baan warkayga anigu nin u cad yahay baan ahay. Waxna lama boqo, burburinna uma socdo, dhibaatana uma socdo. Maamulka naanaa iskale, aniguna igu bilowda, aniguna igu dhammaadaa. Inaan dhib ka shaqeynayn, dhibaato ka shaqeynayn. Maalinta arrintaas mana la keeno iyo edeb darro, markaasaan anigu jawaabanaa, naqaanaa jawaabteeda, waqtigeedana sugaynaa. Marka haddana maamulkii iyo dowladdii iyo wixii oo dhan waa wada yimaadeen. Firdhiina gobolka Banaadir uu seexday, uu ka soo kacay. Anaana la hadlay, waxaan kuri ka kac hurdada, ka kac, gal Laascanood.
Kasoo dhegmaya maxogii hadda kasoo kacay.
U hurdaba isagoo khururaya la hadlay markaas.
War digir buu bartay. Digir adduunka ugu macaana.
Soo socda.
Dhegeyso Jiiro, su-aalaan ku weydiinaa hadday qolaa soo
Militariga wuxuu u dhiganaya idiin sheegay, dhegeysta. Militariga wuxuu u dhigay Firdhiya uu baqay. Militariga booliska iyadoo laga shakisan yahay baa taliyaha la bedeli lahaa, booliska lagu wareejin lahaa. Dhammaan bataata mabaarkin baa la geliyey booliskii, militarigii baana la wareegay. Waa baabuur yar baa lagu soo daray. Laguma soo darin kuwii Goojacadde yaallay, kuwii Maraaga yaallay, kuwii dhinaca kale yaallay, kuwii Salaamaanyare yaallay, dhammaan baa magaalada soo wada geliyey. Sug iyo tidhisaban baa luuq walba taagan. Berritoole waa sugi doonaa insha Allah markuu imanayo odayga. Meel walba qori baa la dhigay.
Jiro ninkan Ninkan la magacaabay taliyaha guud waayo?
Taliyaha guud waa nin qayaada, wiilu adeeru yahay baa ku jira meesha xataa. Nimanka Adeer ruma ninuu yahay baa ku jira, laakiin waa nin daacada, dadka iyo dalka isku wadi karaa, la rajaynayo inuu ummaddan hago, booliska ah, nin dhalinyaro soo halgamay, dadkana shacabka badankooduna jecel yihiin, nin wax bedeli karana uu yahay.
Walaa hadda soo maray baa.
Dadkuna qorayeen de wiilal uu adeeru yahay baa ku jiray, balse u bahalkayaanu arki doonaa. Marka kale waa nin reer SSC ah.
Okay.
Qabiilkiisuna waa dhaqayaada.
Waxa lagu eedeynayay Fashiino waxay ahayd dada hadda ay dhegeysanayay nin qayaadu magacaabay, wuxuu ka wadaa halkaa inuu dadka jambal iskugu tuuro, isku diro, maadaamay dambiilayaasha ugu badan qayaada yihiin. Marka adi maxaa ka leedahay taas?
May. May.
Waraysi baa kaa qaadanaa ku
May. Horta qayaad aan idiin sheegay, qayaad horta meesha ma taallo. Inama yar yar oo cid walba iskugu jirta weeye. Qayaad waa qabiil sharaf leh, reer sharaf leh, gobonimo badan, Dhulbahantaa, laandheeraa, bannaan degay, waxaana aan raalli ka ahayn. Qayaadna dad xataa meelahan TikTok iyo dhul soo gala ma ahaba, dadka afgaaban weeye, meel ahaba dadka afgaaban weeye, meel qabiil maba ahaba. Anoo shakhsiyaan aqaana nin qabiil iyo nin reeraa iyo waxba loogu dhiibay jambal waa been. Munaafiqiinta Shiina diidan munaafiqiinta Shiina diidan wey gabadhan Balaakiye ee uu qabo Firdhiye oo kale weeye. Waa dadkaas dadka rabaa inay wixii qabiil ka dayaan. Ninkaas waa nin Dhulbahantaa, waa nin reer SSC.
Oo kaale. Kaale.
Waa nin reer SSC. Dhegeyso, qabiilkaa dee Firdhiye isku reer baa tihiin. Siyaad Maxamuudni baa ku taageeraysaa. Firdhiye Siyaad Maxamuudni baa ku taageeraysaa.
Wallaahi inaan ku taageerin. Listen, Fiiri, aniga hadda aniga fiiri Jiro, aniga waxaa ii taqaanaa qof yaro qurbe iska joogto meelahan iska maaragtay, laakiin aniga wax badanaa ogahay.
Dhegeyso, dhegeyso. Aniga
Ee social media inaan wax badan ka sheegana ma jecli oo ku saabsan dowladda. Laakiin run Ilaahay haddii loo hadlo, adigu mucaarad baa tahay, qolkaaga waa iska mucaarad Firdhiye ah, which is fine. Laakiin runta haddii loo hadlo, Shiina waa ognahay. Shiina doorashadiisa, meeshuu u socdo, sababtuu u hadli waayey, waxaan dhan wuxuu u sameynayay, dhibkan dhan u sameeyey, waa ognahay. Waa ficil u Firdhiye la qabo. Meeshuu lacagaha iyo waxan iyo waxan iyo waxan ka imaadeenna waa la soconaa. Shiina meeshuu ku socdo waa ognahay. Laakiin qof kasta qaladkiisa ani waxaa taagan hala siiyo. Firdhiye hadduu beri imaado uu nimankaaseeto sharciga si adag u marin waayo, qaladkiisa waa la siinaya.
Ma fahanti?
Ha.
Marka aniga Firdhiyaa ku qaba iyo Firdhiyaa haygu oran, iga xisho, iga xisho.
Maya. Okay, haye, diyaar weye, dhegeyso. Horta taliyaha booliska qabiil dee dadkii horta qabiil baa madax maray. Waxaa uu magacaabay baa hadda tiri dad badanoo saan dhahaya waa arkayay. Shiina wuxuu u magacaabay inay iska hor yimaadaan, qabiil iska hor yimaado. Isagu wuxuu ahaa dadka fekerka dheer ka taagnaa, isaga iyo rag badan oo reerka uu yahay ka soo jeeda, ilmo uu adeer u yahay baa ku jira, rag uu adeer u yahay baa ku jira. Waxaan fekerka dheer ka taagan nimankana la xukumo oo xukunkooda la geeyo, wixii lagu xukumo la qaato buu ku jiraa ninkaas. Taliyaha boolisku waa ka kow ragga weeye kow ku ah oo waxaana halkaas ka dhigayo qabiil sharaf laanahay annaga. Waxaan yaa nalagu eedeyn dad yaryar oo meel jooga, cid walba iskugu jirto, yaa annaga nalagu eedeyn. Dadka taagan weeye dhammaantoodna taagan. Marka ma taallo meesha qabiil qayaad la yidhaahdo. Waxa geysta waa Dhulbahante, Dhulbahanteena ku wada jira, Dhulbahantena weeye, cid walba Dhulbahantaha weeye. Reer iyo jifiinaan dhagada ka saarnana waxaan u arkaa khalad iyo isku dir, in dad la isku dirayo, la isku jebinayo. Waxaasuna waa waxa dadku iskaga hor imanayaan. Reer dhan sheekh iyo shariif leh xumaan yar oo inama yar geysteen haddaynu ku dhamno, waxa weeye waa gaf weeye, waana khalad, waana ceeb weeye, waana wax maaragtay xun weeye. Yaa diida iyo kuwa kale maxaa loo sheegi waaya reerahooda? Maxaa loo dhihi waaya reer hebel? Qayaadda maxaa lagala roobsanaya? Qayaadda tabar la'aanta lagu ogayay maxay tahay loogala doonanaya? Waa been weeye. Cid walbay leeyihiin nimankaasuna waa xukun sugayaal, waana la dilayaa. Maalinta ka boodboodaanu arkaynaa annagu, ka naga dulboodo oo kibirlaa oo qabiil qaadaanu arkaynaa annagu. Ilaa hadda qabiil kamaanu dhigin, cidna qabiil kuma eedanano, cidna dhihi mayno waa qabiil. Laakiin maalinta qabiil laga dhigaanu arkaynaa. Qayaadna waa dad sharaf leh oo isima leh oo uqaal leh oo cid walba leh oo odayaal ah. Marka reerkaa dhan yaa lagu eedayn. Wiilkaasuna waa taliyaha booliska ciidamada SC, digreetana lagu magacaabay taliyaha ciidamada SC ee xasilinta ku soo celin doona markuu Firdhiya hadda yimaado, dalkana lagu wareeji doono weeye ninkaas. Firdhiyana militariga wuxuu soo gashaday dee inay ilaaliyaan, run baa fiicane. Booliska shaki buu ka qabay, wuuna iska leexiyey, saasuu iskaga leexiyey, baarkii iskaga geliyey, militarigana dalka u soo geliyey balaaga walaalle. Firdhiya gaabane baa baqay in baangad lagula gabado meelaha isagoo lugeynaya firfirle. Marka odaygu baqdinuu baqayo buu waxaan militarigan dalka ugu soo fasaxay iyo ciidamadan xaafad walba qorigii hor dhigtay. Ilaa annagu waxaanu ogeyn in yaroo la mudaharaado oo layska kala tagee. Waa maxay? Maxaa isku xejiyey? Markiiba berri buu imanayaa iyo militariga waa la wareega dalka. Maxaa isku xejiyey? Waxaan waa wax xiriirsan weeye, magarata. Marka dalkan xasilooni buu ku jiraa, innaguna yaynu ka dhigin inay dadka qaarna muxaafis ka dhigaan, haddana yidhaahdaan iskool baa la geeyey, iskool baa la geeyey, iskoolka waa la geeyey, nimankaasuna waa la keenayaa geeyey. Haddana way xirxiran yihiin, wayna joogaan. Labadii nin ee lagu eedeeyey way joogaan, waana xabsi guri. Idinkana dadka ha dirinina, ummaddana ha kicinina. Anigaygiiba khaatiyaan layga taagan yahay. Haddaad idinkiinni muxaafadka aniga ila yaabanaa, dad anigaygii hor kacdaan, anna afka furanaya dee. Anigaygiiba wax kala dejinaya, laygu lahaa waxba isku daraya jir, idinkiinni baa wax isku baabiinayaba.
Qalin baan ku weydiiyey jiro TikTok baa ka maqlay waxaas. Maxaa la yidhaahdaa walaal Firdhiye? Horta wiil laandheero wey, nin baqa ma aha. Aan kuu sheego, ninkaas nin cidna ka baqaya ma aha. Waa nin aaminsan Ilaahay iyo diinta Islaamka aaminsan, maalinka Ilaah u qoraana ku dhaca.
Garaad Jiiri, waa idin salaamay dhammaantiin.
Marka waa kaa qaadnay. Marka walaal, ninkaasi baqi maayo. Militarigana waxaa keenay waxa weeyaan ina booliiskii taliyihii la bedelay oo nabadda la sugayo oo dadka la dejinayo oo militariga saasuu wadanka ula wareegay. Firdhiye waa nin laandheero ah, waa nin qadiyadda ka go-an tahay Khaatumo, waa ninaa Puntlander ahayn, waa ninaa looga baqaynin maxaa la yidhaahdaa inuu khalad ka sameeyo isagoo dana kale leh. Laakiin rag waxaa jooga meesha sawiraah oo dana kale leh. Walaal markaa ninkaa laandheeraha laga leexdo, mana boqo ninkaas. Hadduu baqi lahaa dagaal buu jiro wadanka muu qabteen. Geesi weeye, waa taageersanahay, wuu soo noqonayaa.
Bilaaga Inaadeer hadduu
5 sano oo kaluu ku xog hiidka maa ku gaara daaci.
May, su-aal baan ku weydiinaya adoo wataa.
5 sano oo kaluu nahaynaya hee.
Hadduu geesi yahay inaadeer, muxuu doorashada u qaban waayey oo 6da bilood ula meereysanaya doorashadii?
Shaqooyin uu ku maqan yahay. Wuu soo socdaa.
Wuu baqayaa soo maaha?
May baqdin. Fiiri, dagaal oo jiruu Lascaanood joogay, Dhulbahanta is cunayo, Somalilandna dhinaca ka cunayso, ayagana is cunayaan. Firdhiye intuu wadanku nabadda uu deganaa ka tegay, Lascaanood tegay. Firdhiye horta haddaad ku eedeysiin fulinimo, I don't know waxaad ka fikiraysaan.
Laakiin hawluhu ku maqan yahay, howlahaas way imanayaan, doorashadana waa lasii waa doorasho guddi bay leedahay. Firdhiya waa nin kalsooni leh, halkaasuu fadhiyaa, doorashada ka qayb galaya. Hadduu soo baxana alxamdulillah, hadduu soo baxo waana gurigiisu tartiib u aadaya. Ninkan waa nin usoo halgamay Khaatumo, waa nin ilaa SSC usoo halgamay, waa nin ciyaara ma aha, mana baqayo, baqdin kuma jirto. Hadda markay isku toostay raggii baqaya wadanka joogay, Firdhiya wadanka ma joogin, raggii wadanka joogay cisbitaalada kaalkaaliyayaasha ka ahaya, assistantka iyo nursingka ka shaqeynay nursing homeyaasha la sacaanood ba hadda raba inay madaxweyne noqdaan. Maxay u noqon waayeen markii wadanka uu ahaa eber? Maxay u noqon waayeen? Marka Firdhiya ka fogaada, waa geesi, mana baqayo, wuuna imanaya, wuuna idin xukumayaa 5 sano soo socoto.
Ku darso Balaage ku darso isaguna dee
Whether you like it or not.
Balaage ku darso isaguna dee
Whether you like it or not.
Dee marka isaguna xawaalad buu ku shaqaynayay Nairobi, ku darso isna.
At least wadanka muu joogin, at least ninkaas wadanka muu joogin. Intuu wadan shisheeye ka yimi oo caruurtiisii reerkiisii uu ka shaqaysto, uu nabad ku haysto, ayuu Laasacaanood raggii walaal kala fogaada wiilka laandheeraha.
War soo dhowow ninka odaga ah oo ninka odagaa siina.
Wareedhay, waa ku salaamay Jirow. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Niyow, anigu waxaan rabay laba qodob inaan ka hadlo horta. Arrintan social media TikTok niyo waynu ku fashilannay. Waayo horta reer Khaatuma haddaynu nahay dad heavy weyda oo ama dadka dejin karaa ama meel ku jeedin karaa inooma joogaan. Ragga waxaa inoo jooga haddii arrin yari deegaana ka dhacdo ama shil ka dhaco, dumarkii carruurta intay dhex galaan la wada ooynaya. Arrintan TikTok waa in wax laga bedelaa, waa in rag siyaasiyiina oo heavyweighda oo ummaddan wax odhan karaa waa in la keeno weeye. Taas waa qodob weye. Qodobka labaad waa inaynu isweydiino weeye, dowladda maxaynu u dhisannay horta? Dowladda waxaynu u dhisannay in dadka xun ay qabato, dadka dadka dila, dadka dadka dhaca, dadka dadka kufsada, sharciga kala dambeyn loo sameeyo oo amni lagu noolaado. Waxyaabahan oo kaloo kale markay dhacaanna in dadkii cadaaladda la mariyo baynu dowladda u samaysanay. Mudaharaadku wuxuu iman karaa marka dowladdii arrintii waxba ka qaban weydo.